Caloosha ka daaya cuntada. Mar keliya wax cunaa. Haddaad markii cunaa laba jeer cun yaree, waayo waxaa la leeyahay calooshan bakteeriyadii bay kharibtay, kansar bay samaysay, micdo kansar bay samaysay, calooshii bay samaysay, colon bay samaysay. Waxa maanta iminka ugu fara badan ee Ingiriiska iyo Yurubta waa colon cancer. Waxa weeyaan mindhicirka oo kansar ku dhacay iyo throatka oo kansar ku dhacay iyo caloosha kansar ku dhacay. Waxaana la ogyahay maanta aabbaha sababtu inay cuntada tahay, aan wax kale ahayn. Marka waxaa leeyahay waa maxay? Bacteriada si time, waqti si ay ku hagaagto oo isku hagaajiso oo isfilter garayso oo ay maxaa is clean garayso, ishagaajiso. Waa maxay taasna? Ka maanta qatanow ka son, bertana ku dar, tacaawa wax yar cunto, saa dambena ku dar, 3 days calooshada waa hagaagaysa markiiba. Waa caynkay tahay. Dee rasuulkaa baa inagu yidhi, soo maaha? 3 jeer soo maa yaa goormuu inagu yidhi? Kuwana maantay 100 research ka samaynayaan arkaya. Waxaa lagu ogyahay. Marka waa maxay? Kansarku iyaduu ka yimaadaa, wadna xanuunku iyaduu ka yimaadaa, sonkorteeday ka timaadaa, caloosha waxa aad siinaysa ka yimaada. Ta kale, maxaynu cunnaa iminka? Gaalada inaga xuno maxay kansar u wada qaadeen? Way baadheen, baadheen, baadheen. Cuntooyinkan la dhigaya preservative-ka ah ee tallaagada la gelinayo ee 6 bilood ku jiraya ama sanadba ku jiraya ayaa la ogaaday 95% inay iyada ka imanayso iyo wixii la xidhiidha.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.